Caynaysa nin gabar ku dhaga hadlaya, nin gabar caynaya. War waa maxay sidani? Ninkan waa isguursateen, okay, waa kala dhammaateen. Ilaahay baneeye guurka ayaa baneeyey kala tega. Maxaa u cayni gabadhan? Maxaa ninkan u cayni? Kaba soo qaad ninku khalad uu kaa galay, ilaa ninku malaa'ig ma ahane. Soo dad ma dhalin walaalo? Aawi dadkii shalay ninkan aabbaha ka ahaa? Aawi dadkii shalay gabadhan aabbaha ka ahaa?
Waxa soo socdaiyo webiga hee.
Webigi yaa weyn, yaa weyn adaan ku weydiiyey. Webiga maa weyn mase waxa soo socda?
Wala waxa soo socdaa weyn.
Webiga ma laga weyn yahay?
Shib iska dheh.
Eesh qiyaasak.
Ha sugi waayina, hahee, sugi waayina.
Heesta aad jecleed ninka sameeyena waa joogaa.
Waa joogaa.
Lakiya maxaa yidhi mooye? Maxaa dhahda Lakiya? Maxaa tire?
Lakiyey la'aanta abaar looma xayrne naxli iyo xaasi haddii kugu lamaane aniga waa liicaa oon kugu lifaaqne aniga waa liidaa liisaan macaanaa tahoo lagu neebsadee lubaagii udgooni ilaa ii iftiimaa tahay laabtaa saari.
Ya heestaadi wallaahi Allah tolaayo timaha ciidda.
Waaba Suurooday tolaay timaha ciidda ma nool. War waa idin salaam asxaabta Laki, ha sugi waayina.
Dekow, Maslax Mideeye, Samiixa Khaliil iyo Cumraani. Haddaba walaal, fariin ayaa idiin dirayaa, ii dhegeysta si fiicanna ii maqla. Midda koowaadi waxay ku socotaa Dekow. Walaal, horta mar walba waxaa wanaagsan inaad maladaada wanaajiso, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka sugan "dhannu lmu'miniina khayraa". Qofka walaalkaga ah inaad malada u wanaajiso aad bay u fiican tahay. Midda labaadi waxay ku socotaa saddexda kale ee soo hara. Haddaba ii dhegeysta walaalayaal, waxaan idinku haystaa laba shay. Midda koowaad, qaab jilicsan ayaad u hadasheen oo waxaad hadalkiina ku bilowdeen "muhim ma ahan arrinkan". Saynan muhim u ahayn inaad iska bariyeesho qof diintaada dhaawacay? Midda labaad, fikirkan haddii shaydaan la caabudo ayaa lacag la samaynayaa waa fikir qaldan. Boqolaal ayaa jirto shayaadiinta caabudo, qashinkana qaadqaada. Bal ka warama qof iimaankiisu yahay daciif, hadduu maqlo shaydaan baa la caabudayaa, lacagna lagu helayaa, muxuu samayn lahaa? Soo shaydaankii in la caabudo soo muusan raadin lahayn? Soo shaydaanka in la caabudo soo muusan raadin lahayn? Walaalayaal, yaanan la buunbuunin arrinkaani. Shaydaan qof caabuday hoog iyo halaag ayuu ku sugan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa Hodan Online iyo Laki Xaashe Wacays oo markii u horreysay kulmay. Hodan hiil walaal ayay markan ka heshay Laki Xaashe Wacays ayaynu odhan karnaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa Rasmi Rays iyo Sooye oo maanta la heshiisiiyey. Rasmi Rays iyo Sooya oo ay heshiisiisay waxa weeye Samiixo Khaliil oo weliba ay gurigeeda ku casuuntay.
Isdagaalay, isla murmay, isdhibeen, isnaceen aa isku keena, ma fahamtee? Inkastoo ay bil Ramadaan tahay, waxaa qurux badan in la heshiiyo. Maxay aheeday, ninka ciil qabow cadaabta gal, ma fahamte? Haddaa dadkan islehed isma helayaan oo ma heshiin karaan, dee maanta waa heshiis, ma fahamte?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, walaashay Samiixo, maasha Allah. Horta jazaaka Allah khayr abaayo. Waxaa waa adduunkan marna adduunya marna aakhiro. Mar adduunka waxaa shaqaysatid maaragtay oo wanaag ahaad maalinta qiyaamaha la tegaysaa. Shukr rabbilcaalamiin. Qof walbana qalbigiisa inuu nadiif ahaadaa maasha Allah. Walaashay macaan Rasmi iyo aniga caawa horta ajir adaa shaqaysatay, ma fahamtee?
Maasha Allah, tabaaraka.
Inkastoo maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, ajri xasanaad Allah kaa siiyo.
Kuwa ay cunayaane hadda igu tilmaamaya Illuminati ya.
Marka ajirkaaga horta maasha Allah, kulligeenna maaragtay qof walba oo cuqdad qabo, qof walba oo niyadiisa waxan ku jirto inuu ka saaro ha qof walba oo isku dhacsan.
Waa, oo la heshiiyo.
Waxaa fiican adduunka maanta, maantana adduun, berrina aakhiro. Marka aniga
Adduunka waxaan isdagaalaynin ma laha, qofaan isdagaalaynin ma laha.
jirto. Malaha.
Dadku waa isdagaalaan, waa heshiiyaan, Ma fahamtee?
Laakiin way heshiiyaan.
Laakiin waxaa ugu xun dadka ku daba dhex dhumo. Soomaali Maxamed ee hal waxaan ii sheegaa, Rasmi iyo Zoya idinku ma kala goyn, mana kala goyni kartaan, waa ku dhex dhumaysaan le, ma fahamte? Dadkan haddaa ani maanta isku keeni, dadka qof kale isku keeni lahaa, ma fahamte? Ama iyagaa israadsan lahaa. Maanta waa bil Ramadaan, waxaan dhahay ka faa'iidaysta, heshiiya. Wayna iga aqbaleen, maasha Allah.
Markay afurkii ka dareereen, waa adiga halkaa ka arkaya gabdho walaalo ah oo waxa weeye muddo dhowr sano ah baraha bulshada isku haystay oo ifka isugu necbaa oo wax aana isu soo odhan aanan jirin. Maanta waa adigaa arka weliba bil wanaagsan. Gabadhaa Samiixa Khaliil waxay ka shaqaysatay ashar fara badan. Waa haweeyaan Rasmi Rays iyo Sooye oo markan la heshiisiiyey oo nabadayn leh ay ka soo shaqaysay, weliba gogol ay u fidisay waxa weeye Samiixa Khaliil. Sidaad halkaa ku aragto, warkii horeba waa laysla soo dhaafay. Dhiishee Subeer oo waxa weeye yidhi waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo caddaymo rasmiya soo bandhigay. Horta dad badan baa le Dhiishee arrintan uu leeyahay isaga xaggiisa ayay ku saabsan tahay. Ninkaa Dhiishee Subeer aad arkaysa waxa weeye waa nin dadka caawiya oo lagu xasuusto ayaamihii abaaraha inuu ashar fara badan ka soo shaqaystay magaalada Hargeysa oo uu dad badan soo caawiyey, oo markaad horumartay aad nolosha meel wanaagsan ay kuu marayso aad waayeen dad waxa weeye sidaa kuu xagxagta, maadaama oo aad qof caano tahay. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeye fanaaniin fara badan oo lasoo bandhigay inay shaydaanka caabudaan. Fanaaniintan ayaa lagu eedeeyey inay waxa weeyaan calaamadaha aliminaatiga sida loo yaqaano oo ah qayb ka mid a waxa weeyaan arrimaha shaydaanka iyo waxa noocaasa. Waxaa ka mid a fanaaniintan haddaynu halkan ku xusno waxa weeye Maslax Mideeye. Halkaa ku aragto waa hooye Khadiisho oo ku sugan magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa soo gudbisay fariin qiiro badnayd oo sidan oo kale u dhignayd. Hooyadan oo haysata laba caruur ah oo ka xanuunsan waxay kaa codsatay adigaagan daawanaya muuqaalka inaad isgarab taagto oo waxaad u awooddo aad u dirto. Dad wanaagsan oo halkanaa ku baahinay oo walaalaheena dadkoodii way isgarab taageen. Adig ma daawatay muuqaaladan? Haddaba isgarab taag hooye Khadiisho, halkaa kala xidhiir, wac, xog warayso oo la hadal oo hooya sidee baa tahay, caruurtii ka warran kaa xanuunsanaysay furaashka saarnayd. Muuqaalkan halkan ma soo bandhigi karo maadaama uu yahay muuqaal murugo badan. Hooye Khadiisha waxay tidhi labadeeda caruura dalka gudihiisa waxba waa lagu qaban waayey, aniguna waxba ma hayo. Irbadda lagu mudaa bishii waxa ay noqotaa lacag 100 u dhiganta doolar. Haddaba adigu maxaad u awooddaa maanta inaad ku caawiso? Fadlan waxay la tacaalaysaa carruurteeda yaryar oo ay noloshu la soo daristay, waxbana ma haysato. Maanta adigaagan daawanaya ayay kuu baahan tahay. Maxaad u awooddaa? Mahal baad u awooddaa? Haddaad hal u dirta maanta wax wanaagsan ayaa adigana ku soo gelaya. Waxaa laga yaabaa inaad guurtoon tahay ama aad rabto inaad arrimo isku xidhxidho oo ay isku kaa xidhxidh bila yihiin. Haddii aad caawiso qofkaa hooseeya maanta, adigana Ilaahay baa ku caawinaya. Weliba waa bil wanaagsan, haddaad sadaqada baxsato waxa weeyaan waxyaabaha ugu wanaagsan ee waxa weeyaan Ilaahay uu dadka ku jeclaado, adiguna wax wanaagsan ayaad helaysaa. Runtii muuqaalkan haddaad daawato ha dhayarsan, waaniga halkaa kuu soo dhigay, wac oo la xidhiidh hooye Khadiisho, warayso, waxaad u awoodana u dir. Hal haddaad u dirto maanta way u baahan tahay. Adiguna waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddaba muuqaalada ayaa afkareen faraqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Aan ku soconna ee fanaaniin caanahoo Soomaaliyeed ayaa maanta sharaftoodii dhulka lala galay. Fanaaniin baa baraha bulshada lagu soo baahiyey iyada oo lagu shawaafaynayo, sida fanaanka Maslax Mideeye iyo fanaanka Qamar Suugaani iyo fanaanka waxa weeyaan fanaanada Ugbaad Aragsan iyo weliba fanaaniin kaloon halkan kusoo bandhigi karin, iyo weliba Samiixa Khaliil iyo weliba waxa weeye Dhiishe Subeer oo markan isagana lagu soo diray waxa weeye liiska dadka lagu soo eedeeyey inay shayaadiinta caabudaan. Haddaba halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye Dhiishe Subeer oo muuqaal soo duubay oo uu wareysanayo Cabdiqaadir Boosko ayaa sheegay in 8% arrintan ay dad Soomaaliya sameeyaan. Kolley qofba sibuu waxa weeyaan farihiisa iska yidhaahdaa, balse sida ay fanaaniintan yidhaahdaan ayaa ka duwan sida ay dadku aaminsan yihiin. Qof akshan bixinaya oo hees duubaya ayaa dadkii waxay odhanayaan wuxuu caabudayaa shaydaan. Balse arrintan ma wanaagsana inaad qof walaalkaa ah waxaanoo kale aad ku tidhaahdo aadu quudhana. Haddaba halkaa waxaad ka dareemaysaa maanta nolosha qofka ka xumaaday Dhiishee Subeer oo caawiyo ah oo dadkiisuna jecel yihiin, oo aynu ognahay inuu 200 iyo inuu 500 oo booyadood ka dhaamiye Hargeysa, uu dad deegaano badan oo dhulka Soomaalida u kala diri jiray, uu haayad halkaa ka furtay, xataa magaceeda aanan halkan kusoo bandhigi karin. Dhiishee Subeer maanta dadka noloshooda ka xumaaday ee Isagoo ah caawiyo dadkiis weliba aada u jecel, qofka hadalka wanaagsan waad ka garanaysaa, iyo marka uu meel maraya sida dadku ugu soo xoomaan, iyo deeqsinimada, iyo waxa weeye inaanu dadka tabaaraysan aanu dhaafin, oo weliba aad halkaa ka garanayso inuu abaarihii ka soo dooshiyey dad danyar ahaa oo aan waxba haysan. Marka qofku uu horta caan yahay, qof xagxagta ma waayayaba, ama qofku hadduu mas-uul yahay ama uu caan yahay, qofku xagxagta oo wax kaa sheegsheega ayaad waayay.